Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dalka Soomaaliya waxa uu qaatay nidaamka dimuqraadiyadda, taasoon marnaba bulshada ra'yidka aan waxba laga weydiinin, nooca ay tahay aan la qeexinin, isla mar ahaantaasna dabadda laga soo guurshay. Xalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa, ayaa la leeyahay, in uu ayada gudaheeda ka yimaado oo uu noqdo mid ku jaango'an duruufaheeda, xaaladeeda, dhaqaalaheeda, dhaqankeeda, diinteeda iyo kastamkeeda kala duwanba. Maxay ku dhacday dimuqraadiyadda reer galbeedku inay shaqayso, institutionna ay u dhisan yihiin oo ah markaas kala dambayn ay jirto laguna caanamaalay? Taasoo kale Soomaaliya ma gaari kartaa? Dimuqraadiyada kala duwan miyaa jira? Su'aalahaas oo dhan ayaanu doonaynaa iyo kuwo kale oo fara badan inaan weydiino muwaadinka Soomaaliyeed Cabdicasiis Maxamed Takar oo dalka Canada ku sugan, kana mid ah dadka sida joogtada Brit Somali TV markaas fikirkooda iyo falanqayntooda mawduucyada xasaasiga ka dhiibta. Waqtigiisa qaaliga waa uga mahad celinayna. Cabdicasiis, dhow.
Umahadsantahay, Cabdilxafiid.
Sawir guud waxaa naga siisaa nidaamkan dimuqraadiyadda ee Soomaaliya.
Dimuqraadiyadda adduunka ka jirta waa hal mida. Waxa weeye dimuqraadiyadda waddamada reer galbeedku ay leeyihiin oo liberaalka ah, waxaa la yidhaahdaa Western liberal democracy. Dimuqraadiyaddaasi waa miday iyagu isu sameeyeen, waxaana ka sheekayn doonaa sababta ku qasabtay inay qaataan. Waxay ka tahay lugooye iyo been aan laga sheekayn karin ay ku lugoynayaan waddamada saddexaad oo leeyihiin haddii aad dimuqraadiyadda waddamada reer galbeedka ah oo liberaalka aad qaadataan, sideenoo kale waxaa helaysaan dowlad iyo sharci iyo kala dambayn iyo horumar iyo doorashooyin. Waa been aad u weyn oo runtii ay ka faa'iidaysanayaan in dadyowga ku nool waddamada saddexaad aysan dad u hadla aysan lahayn oo kashifa arrintaa. Marka waa ku mahadsantahay inaad mawduucan soo qaadatay, maxaa yeelay anigu maba aragba weli qof mawduucaasayto soo bandhigaya. Marka ii dulqaado, waxaan rabaa dadku inay fahmaan, aan uga sheekeeyo horta dimuqraadiyadda nala leeyahay qaata waxa ay tahay. Markaasaan waxaan u imaan doonaa jawaabta su'aashaada ah: maxay Yurub uga shaqaysay, annaga dhulkeenna uga shaqayn weysay? Soo ma ahayn su'aashu saa? Dimuqraadiyadda waddamada reer galbeedku ay naadinayaan oo rabaan inay cid walba u xiraan, horta marka hore igama samayn. Waxaa sameeyey Greeg, waxayna sameeyeen waqti aad u horreysay, waxayna ahayd in magaalada Athens oo caasimadda ah oo Greega ah ay dadka jooga iskaga dhiciyaan dadyow kaloo duulaan kusoo qaadaya. Marka waxay sameeyeen Demos Kratos oo ah awoodda shacabka. Hadafkuna ma ahayn keliya maamule, hadafku wuxuu ahaa tol beelaya oo kale inaad tiraahdo aad wax iskaga dhiciso.
Qayladhaan.
Qayladhaan bay ahayd. Horta asalkeediiba meeshaasay ka timid. Waddamada hadda naadinaya oo la wareegaya, Faransiiska iyo Ingiriiska, wax shaqo ay ku lahaayeen ma jirto. Midda xigta, 2000 oo sano kadib markay arrintaasi ay fashilantay oo shaqayn weysay, ayaa raggii bartay falsafada oo joogay Yurub say iskaga dhiciyaan kiniisadda waxay soo qaateen fikirkaas ah awoodda shacabka. Waxayna u sameeyeen, Cabdulxafiidow, afar tiir oo muhiima oo aan dul istaagi doono.
Midda koowaad.
Midda koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo calmaaniyadda, secularization. Soomaalidu waxay dhahaan cilmaani, maha cilmaani, calmaaniyadda. Calmaaniyaddu waxa weeye fikir ah in qofku uu wax walba u celiyo si nisbe ah, uusan qaadan wax la yidhaahdo xaqiiqad kama dambaysa. Qodobkaas ay ku taagan tahay dimuqraadiyadda waddamada reer galbeedku ay iib geynayaan wuxuu si toosa uga hor imaanaya diinta Islaamka. Dadkuna ma oga, maxaa yeele waa la yaaba qaar badanoo waxay ku leeyahay aniga dimuqraati baan ahay oo liberal baan ahay. Marka macnaheedu waxa weeye, Cabdulxafiid, aniga iyo adiga labadeennuba aakhire ma arag, janno iyo naar midna ma arag, laakiin waa aaminsannahay. Sababtaan u aaminsannahayna waxa weeye waxaan aaminsannahay Islaamka. Islaamka diintuna waxay noo sheegtay inay xaqiiqo kama dambaysa jirto. Xaqiiqadaas kama dambaysana waxa weeye aakhira, waana qaadanay annagoon arag.
Dimuqraadiyadda waddamada reer galbeedku ay aaminsan yihiin oo liberaalka ah ma aaminsana xaqiiqo kama dambays ah. Qodobkaasna waa halis, wuxuuna ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo diin kastaba. Laakiin iyagu waxay ku talagaleen inay kula dagaalamaan kiniisadda. Markay 100 sano arrintaa dadkaa ka dhaadhicinayeen dadka Yurub jooga, ba waxa ay markii dambe ay kiniisadda haddana la tiigsadeen dhaawac kale oo weyn, oo waxay yidhaahdeen xukun kiniisadeed ma jiro hadda iyo wixii ka dambeeya. Dadku iyagan waxay u samaysanayaan maamul, qof bay mas'uul ka dhiganayaan, awooddoodii xuquuqdoodii qaar ka tanaasulayaan, shaqo inuu qabtaa laga rabaa, hadduu shaqo u qaban waayana waa beddelayaan. Taana waa tiirka labaad. Wax khaladoo ku jira ani ma arko. Dadku inay qof ay mas'uuliyad saartaan, mishahar ay siistaan, madaxweyne ay ka dhigtaan, hadduu u shaqayn waayena ceyriyaan, mid kale ay keenaan. Laakiin iyagu waxay u jeedeen inay kiniisadda awoodda ka qaadaan. Tiirka saddexaad oo ay dimuqraadiyaddu u samaysan tahay na waxa weeye, yani mid walba waxaa lagu jira 100 sano. Lix qarnigii 15aad bay bilaabeen, waxay sameeyeen calmaaniyadda. 100 sano kadib waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo tiirkan hadda ka soo sheekeeyey. 100 sano kadib, markii qarnigii la marayay 17aad oo kale ama 18aad, waxay yidhaahdeen waa dhammaadeen waxaasoo dhan. Qofka bini aadamka wuxuu ku shaqaynaya caqligiisa, caqliga qofkana waxaa ka sarreeya caqliga. Macnaheedu maxaa weeye? Dadka in laga soo jaro oo laga soo gooyo kiniisadda weeye. Caqligaaga keliya ku shaqeey, ma jiro caqli wadareed. Ma dhihi kartid annagu haddaan nahay Digil iyo Mirifle waxaasaan aaminsannahay, waxaa ma jiraan. Annagu haddaan Daarood nahay, annagu haddaan nahay reer Waqooyi, waxaa ma jiraan. Qofku wuxuu ku shaqaynayaa caqligiisa gaarka, Cabdilxafiid caqligiisa. Taana waxay ugu talagaleen inay kiniisadda kula dagaalamaan. Markii 100 sano haddana laga soo wareegay baa waxaa la yimid middii ugu dambeysay oo ay si kama dambaysa kiniisadda uga guulaysteen, oo ah liberalismka. Liberalismku waxa weeye waxa ay ugu yeeraan xorriyad. Xorriyadduna waxay u dan leeyihiin qofka fardiga ah, halka qof iyo mujtamaca waxaa muhiimsan qofka. Macnaha annagu hadda Soomaalida haddaan nahay, Cabdulxafiid, waxaa jira maahmaah aan isticmaallo oon idhaahno "Wadar iyo waaxid yaa waalan?" Qof kasta Soomaaliya weydiiye wuxuu ku leeyahay "Wadar iyo waaxid yaa waalan?" Waaxid baa waalan, soo maa? Dimuqraadiyadda ay samaysteen waddamada reer galbeedka, wadar iyo waaxid waxaa waalan wadartaa waalan, waaxidkaana saxa. Hadafkuna wuxuu ahaa in waaxidka la xoojiyo. Marka isku soo duub, mawduuc dheer wey, ma wada geli karna tafaasiisheeda. Haddaadan afartaas tiir oo ay ku taagan tahay dimuqraadiyadda liberaalka oo reer galbeedka ah aadan aaminsanayn, haddaadan aaminsanayn wax la yidhaahdo calmaaniyad oo ah inaysan xaqiiq kama dambaysa jirin, haddaadan aaminsanayn mas'aladda ah in caqligaaga uu ka sarreeyo wax kasta, oo runtii khalada, maxaa yeele annagu caqligeennu wuxuu leeyahay limitation. Ani caqligayga ma garan karo inta aanan dhalan waxaan ahaan jiray. Caqligayga ma garan karo marka aan dhinto waxaan saan u ekaan doono. Marka waxaasoo dhan waxay u sameeyeen iyaga inay dad kula dagaalamaan. Tan ugu dambaysa oo liberalismkana waxa weeye, iyagu hadda waxay rabaan inay kiniisadda ku baabi'iyaan, laakiin caqliga lama socoto. Sababtoo ah hadduu qofku uu xor yahay mathalan oo uu isqaawiyo, hadduu qofku xor yahay mathalan oo uu isqaawiyo, ma igu dabaqmaysaa aniga? Aniga xorriyaddaydii meeday? Marka Western liberal democracy afartaasay ku taagan tahay. Qofka Soomaaliga oo hadalkan dhegaysanaya, haddaad siyaasad ku jirto iyo haddii kaleba, haddaad afartaas qodob aaminsan tahay sheego. Haddii kale magac kale la baxo, waxaad tidhahdaa dimuqraadiyadda dumbuluq, tii daragodle ama tii dalag dalagta, magaca doonta ugu yeer.
Waayahay, Cabdiciise, haddii aynu eegno Soomaaliya maanta xaaladda ay ku sugan tahay, waanu aragnaa, waa dowladdaas kasoo kabsanaysa dagaalka sokeeye, nidaamka caalamka uu ku taageeraya garabkana ku siinayana waa qof iyo cod. Doorasho iyo qof iyo cod miyaa dimuqraadiyaddu mise waa ka weynta inta?
Su-aal aad u fiican wey. Beenta kale oo weyn oo ay waddamada reer galbeedku sameeyeen, dad badanna ay aamineen, waxay u qaateen haddii waddan uu yidhaahdo waxaan ahay dimuqraati inay doorasho cod doorasho ka dhici kartaba, doorasho xor ah oo xalaala ka dhici karto. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdilxafiido.
Ku soco.
400 oo sanay ku qaadatay Yurub inay kiniisadda ka adkaadaan oo shacabkooda xoreeyaan. Sababtoo kiniisaddu waxay ahayd jaa'ir xun oo dadka waxay ku haysay dhibaato lixaad leh oo hortaagneed horumarka. Laakiin markii ay kiniisadda ka adkaadeen, ma waxay kula tahay inay doorasho u dareereen?
200 oo sanay ku qaadatay inay doorasho samaystaan. 200 oo sanay ku qaadatay, si fiicana loo dhegaysto, 200 oo sanay ku qaadatay inay doorasho sameeyaan, sababtoo ah doorashadu wax shaqo ah kuma leh dimuqraadiyadda ay sheegayaan. Doorashaduna waa sha'ni, dimuqraadiyadda ay ka hadlayana waa sha'ni. Doorashadu waxay u baahan tahay qawaaniin kale. Qawaaniintii bay samaysteen, shuruucdii bay samaysteen, warshadayntii baa dhacday, fardigii baa lacag yeeshay, xor buu u noqday inuu codkiisa uu qofka uu rabo uu siin karo. Dadkii baa caqligooda la dhisay, aqoontooda la dhisay, shuruucdii doorashooyinka baa la sameeyey, haddii qofku ku xadgudbo sida loo ciqaabi lahaa baa la sameeyey. Xataa waxaasoo idil marka ay sameeyeen, ma rumaysanaysa, Cabdilxafiidow, 70 sano ka hor waddanka Faransiiska ah dumarka doorasho looma ogolay. Maraykanka aad arkayso oo hadda ku faanaya dimuqraadiyadda oo raba adduunka oo dhan inuu u xiro maradaas la yidhaahda dimuqraadiyadda, waxaa jira xilli dimuqraadiyaddaas ay sheeganayeen ay haysteen, laakiin qofka caddaanka oo faqiirka ah aan loo ogolayn doorashada. Waxaa jirta waqti aan loo ogolayn qofka madowga ah inuu doorasho qayb galo, waana sababtay u sameeyeen socodkii dheeraayo Selma. Waqti waxaa jirta dhow oo 1970kii ah oo Maraykanku ay dadku mudaaharaadayeen oo lahaayeen qofka 18 sano gaara ha la sameeyo. U fiirso lugooyada ugu weyn oo waddamada reer galbeedka ay ku samaynayaan shucuubta yaryarka ah waxa weeye arrinay og yihiin inaysan shaqo ku lahayn doorashada bay dadku waxay ugu sheekeynayaan waa ku horumaraysaa. Waxay og yihiin doorashadu waxa ay soo mareen, waa og yihiin. Wax kasta oo aan marayna, Cabdilxafiido, waa soo mareen. Waxay soo mareen dagaal sokeeye, waxay soo mareen dagaal qabiil, waxay soo mareen dagaal diimeed, waxay soo mareen inay qaxaan oo uu magafo helo, waxay soo mareen inay shuruuc samaystaan, waxay soo mareen in iqtaaciyiin tuugo ah oo beero leh iyo shufta diimeed, sida annaga hadda shufta diimeedkeennu iyo maalkii iskugu darsoomay ay iskugu darsoomeen. Waxaasoo idil waxay ku qaadatay 600 oo sano bay waxay rabaan inay dadka ku jujuubaan oo yidhaahdaan waxaa samayn kartaan doorasho. Waana sababta keentay in meel kastoo adduunka ah oo fikirkaas qaatay uu horumar gaari waayo. Ma waddan waxaa jira saddexaad oon doorasho lagu qaban? Soomaaliya ilaa iyo dhowr iyo toban doorashaa la qabtay maalintii xornimada qaadatay ilaa ay haddeertaan. Maxaa loogu liibaani waayo? Maxaa loogu liibaani waayo? Maxaa yeelay lama diyaarin doorashooyinkaas waxyaabaha ka horeeya. Ma qof baahan baa wakti u haya inuu wax doorto? Ma qof baahan baan la gadan karin oo daalim tuug ah oo jaakad sita oo raba in uu hadhow lacag ka sameeyo waddanka ma gadan kara miya? Ma dowlado kalean soo faragashan karin? Aawa shuruucdii, qawaaniintii doorashadii oo dhan waxaa laga soo qaaday, Cabdilxafiidow, sanduuq meel yaal. War sanduuqu wax ma doorto, sanduuqu waa weel aad wax ku ridanayso, waxna kuma daro, waxna kama qaado. Laakiin wixii ka horreeyey sanduuqaas aaway? Aaway sharcigii ku saabsanaa doorashooyinka oo sheegayay haddii qof uu waalan yahay ama uu dembi hore u galay inuusan mas-uul noqon karin? Ilan qof walba jaakad waa soo tashay. Marka adeer, waxaas wax shaqaynayan ma aha. Ummadahana waktigaa laga qaadaya, dadkuna waxaa ma oga.
Waayahay, haddii xaaladdu sidaas ay tahay, Soomaaliya markaynu eegno xaaladday maanta ku sugan tahay, nidaamkan dimuqraadiga ah compatible ma u yahay xaaladda waaqica dhulka yaalla ee maanta aynu ku jirno? Mise waxaa loo baahan yahay in laga guuro, mise asaga in wax laga soo jarto, inteena anfacaysana laga qaato, dhaqankeenna iyo duruufeena lagu kabo oo saa loo naaxiyaa loo baahan yahay?
Dowlad waliba waxay, ummad walba meel ku nool waxay leeyihiin dhaqan gaar u ah. Mathalan hadda tusaalan ku siinaya, Koonfurta Kuuriya waa garanaysaa. South Korea waa waddan aad u horumaray oo dhaqaalihiisu uu aad u sarreeyo. Waddankaas waxay kula tahay dimuqraadiyadda ay sheegayaan waddamada reer galbeedka inay tahay waxay ku horumareen? Maya, kuma horumarin. Waddankaasi lixdameeyadii ku dhowaad waxaa qabtay nin dictator ah oo generaal ah oo aan arxan lahayn. Markaasuu waddankoo dhan isku dubariday, markaasuu dhaqaalihii dhisay, markaasuu systemkii, institutionadii iyo hay-adihii dowladda dhisay. Markaasaa markii dambe ay dowladdaasi waxay sheegatay inay tahay dowlad dimuqraati ah, laakiin dowladdaasi waxaa soo dhisay ninkaas fardigaas shakhsiga. Hadalkaas waxaan ula dan leeyahay, waddan waliba waa inuu u noqdaa waxa uu dadkooda ay dhaqan ay u leeyihiin. Midda kale, waxaa jira wax caqlaani ah. War ummad baahan oo faqiir ah oo aan sharci haysan, war ummadan xataa maxkamad sare haysan.
War ummad aan xataa qof walbo iyaga ka mida uusan warqad aqoonsiya uu sidan, war ummad aan qofku uusan haysan luqmad uu cuno, miyaa doorasho ka hadli karta? Kama hadli karta doorasho. Haddii doorasho loo dareerana, dadkaas yaa helayo oo qaadanaya? Ma garanaysaa? Inta tartamaysa, kan ugu anshaxa xun, kan ugu tuugsan, kan ugu dhaqanka xun, kan inta kale waxay ka xishoonayaan aan ka xishoonayn. Taasaana keentay in mar waliba dadkeennu ay ka shallaayaan doorasho kasta oo ay galeen. Soomaaliya iyo waddamada saddexaadoo idil ma gaarin, weli ma gaarin in doorasho la qabto. Dadku horta ha yeeshaan dhaqaalo, dadku ha yeeshaan shaqo, dadku ha yeeshaan shuruuc, waddanku sharci ha yeesho, xataa dictator ha xakumo. Laakiin inta aan waxaa la samayn, haddii wax la dhoodhoobo oo la yidhahdo waxaan nahay dimuqraati oo doorashaa loo dareeraya, hal qof iyo hal coda, iyo maya odayaashii baa loo noqonaya, iyo maya xalanaa la aadaya, waxoo dhan waa useless, waa waxaan macno lahayn, waa waxa dadka waqtiga looga qaadayo. Waxaas ka horeeya in dadka la dhiso. Fardi ha dhiso, qof dictator ha dhiso, iyagu ha isdhisaan. Qof aan dhaqaalo ku filan haysan go'aan maba gaari karo.
Waayahay, nin baahan gob ma aha, waa la isku wada raacay. Haddii aynu eegno haddaba dhinaca kale, nidaamyada kale ee maanta dunida ka jira dimuqraadiyadda ka baxsan, dictator iyo ku-tagrifal awoodeed ayay gundhig u yihiin ayaa la leeyahay. Kii dimuqraadiyadda ahaana waxaad leedahay maanta Soomaaliya uma qalmo. Xaggee halkaa laga aaday?
U fiirso, anigu dimuqraadiyaddu waxaa ku jira, dimuqraadiyadda waddamada reer galbeedka ay naadinayaan waxaa ku jira waxyaabo badan oo fiican. Waxaana ku jira shayga aan sheegay oo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Secularismka haddaan ka saarno, oo ahayd calmaaniyadda, oo aan inta kala reebanno, oo dadku inay isdoortaan oo markaas ay qof ay xil saaraan, wax xun maaha. Caqliga qofka inuu shaqeeyo oo caqliga qofka uu isticmaalo, uusan qofku caqli wadareed ku shaqayn, waa arrin dadka u diyaarinaysa inay hadhowti ay fikiri karaan. Waa ka qaadan karnaa. Liberalismka oo aan ka qaadanayno qofka fardiga inuu qiimo badan yahay, waa qaadan karnaa. Maxaa yeele anigu waa aaminsanahay inuu qofka fardiga uu xayndada ka fiican yahay. Wax kastoo innovation oo adduunka ka jira ma samayn dad, ee waxaa sameeyey qof fardi ah. Marka waxyaabo laga qaadan kara waa jira, waxyaaba aan laga qaadan karin waa jirtaa, laakiin caqliga loo soo noqdo. Xataa haddaan waxaas qaadano, Cabdilxafiid, weli macnaheeda maa in doorasho loo dareeri karo. Maxaa yeelay iyaguba ma dareerin. Markay waxaasu sameeyeen 200 oo sanay waxay diyaarinayeen doorasho, 200 oo sanay u diyaar garoobayeen. See anagu ugu dareeri karnaa annagoo dadkeenu aysan shaqayn, sharci doorasho uusan qorayn, sanduuq wax dhaafsiisan uusan jirin, qof kasta kii dembiga galay iyo kaan dembiga gelin iyo kii waxaday iyo kii wax xaraashay iyo kii nacab u adeegay iyo kaan dhaqan lahayn iyo kaan reerihiisa ka warhayn ay kulli tartamayaan? Ma shaqayn karto waxaas. Dadku waxa weye waxaas waa lugooyo. Soomaaliya u fiirso, waxaa jira xilli aan anigu aaminsanahay, maxaa yeele waa dhex joogay, waa ka shaqaynayay 1990kii ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo sagaashankii, 95kii. Waqtigaas ma dowlad dhexaa jirtay? Ma jirin. Ma dowlad Puntland la yidhaahdaa jirtay? Ma jirin. Dadku see ku noolaayeen? Waxay ku noolaayeen nidaam dhaqana oo fiican oo iyagu lahaayeen. Dadku waxay ku noolaayeen in odayaal ay maamulayaan. Dadku waxay ku noolaayeen inaysan jirin dowlad baad ku haysa. Baad ilaan anigu ma aqaano dowlad canshuur qaadato. Waxaa weeye baad. Canshuur waxaa la yidhahdaa wixii dadka wax loogu qabto. Baad waxaa la yidhahdaa wixii layska qaato. Baad dadku laguma hayn, iyagaa shaqaysanayeen, dadku isma necbeen, qabaa'il looma dirirayn, xiriir caalami ah ma jirin. Haddii Soomaaliya saa lagu dayn lahaa muddo, dadku waxaa laga yaabi lahaa inay dhaqaal ahaan dhismi lahaayeen, markaasayta ay maamullo samaysan lahaayeen, markaasayta ay dowlad noqon lahaayeen, ay isku biiri lahaayeen, ay doorasho u dareeri lahaayeen. Laakiin wax walba haddii la dhoodhoobo oo wax walba nus laga soo qaado, Ma shaqayn karo.
Maxaa ka hortaagan arrinta? Maxaa ka hortaagan arrinta?
Waxaa ka hortaagan wax alla wax kasta oo dadaal ah oo ay Soomaalidu waday waxaa gacanta ku dhuftay waddamada reer galbeedka marka shirka Carta la qabtay. Waan ka sheekaynay 100 mar. Haddii la iska dayn lahaa Soomaalida, haddii 1995kii iyo 98dii iyo 2000 Soomaalida faraha laga qaadi lahaa, maanta meeshay joogta ma joogi lahayn, dalku waa hagaagi lahaa. Waxaan shufta siyaasadeedka ah iyo waxaan shufta diimeedka ah oo magacyada la baxay waa noolaayeen waqtigaas, ma maqlayn, xaggay jireen?
Kama soo dhex bixi karin dadka, maxaa yeele weli waxaa noolaa dadkii xalaasha ahaa. Waxaasoo idil waa la afduubay, afkaa la qabtay, shirka Cartaa afka lagu qabtay. Wixii ka dambaysan nidaamkaasa loo jeexay, waana loo maceeyey markaa dadkii, oo waxaa la yidhi sidaas weye sidaa ku horumari kartaan. Dowlad baa noqoteen, dimuqraadiyad baad gaarteen, doorashooyin baa qabsateen, maasha Allah, doorashooyin baa qabsateen. Maxay tahay waxaas macnaheed? War dadku waxaa loo baahan in la fikiro. War waxaani ma shaqayn karaan, waa in la joojiyaa, waa in madal labaada Soomaalida laiskugu soo noqdaa, waa in si caqlaaniya loo fikiraa, waana inaan ku shaqaynaa nidaam annaga no na la eg ee ma aha waxa ay Yurub martay qarnigii 16aad inaan u aragnay inay tahay waxaan ku horumari karno. Arrimahaasi ma shaqaynayaan.
Nidaamka federalismka ee la qaatay ma sii wiiqayaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda, mise wiiqi maaye, garab buu siinaya? Aragtidaadu waa maxay?
Wax walba waxaa laga soo qaatay nus. Horta marka ugu horeysa, Soomaalidu waqtigan xaadirka, anigu aragtidayda saan qabo, uma baahnaba nidaam la yidhahdo federalism. Waxay u baahan yihiin dowlad central oo xoog leh, oo uu u taliyo qof mas'uula awood leh oo daacado Ilaahay ka baqaayo oo anshax leh oo si fiican loo soo tarbiyey. Qofkaasay u baahan tahay Soomaalida. Uma baahna federalism. Soomaalidu ma aha dad kala go'i kara. Soomaalidu nidaamka federalismka waxa weeye waxyaabihii Carti iyo lagu dhisay iyo wixii ka dambeeyey, waxa weeye in dad kala saaro, in mataqaanaa qabiil walba meel lagu ururiyo, in qabiil walba ay ku faanaan gobolka ay yihiin, laakiin aysan u gurman Soomaalida inteeda kale. Federalismka arkaysa Soomaalida noocaas wey, wax horumara oo lagu gaaray ma jirto aanan ahayn faan iyo qabiil iyo in qolo walba ay meel joogto oo qof walba meesha uu joogo uusan soo dhaafin, waddankana uu noqdo waddan kala go'a oo qolo walba ay dastuur gaara samaysato. Puntland hadda hadday rabto waa ka bixi kartaa Soomaaliya, maxaa yeele dastuurkeeda u saamaxaya inay cidday rabto ku biirto. Koonfur Galbeed waa saa si la-eg, mataqaanaa Jubbooyinku waa saa si la-eg. Adeer, taasi waxay ka mid ahayd lugooyada waaweyn oo dadka loo sameeyey. Dhiba Cabdilxafiid, waxbaan rabaa inaan ku sheego. Ummad walba oo adduunka ah, xataa Yurub, markay la diriraysa kiniisadda, waxay ku badbaadeen waxay lahaayeen dad indheer garada. Shacabka caadiga lagama sugaayay inay waxyaabaha dhagarta ah ay fahmaan, laakiin dadka waxaa badbaadin kara indheer garad. Soomaalidu ma laha indheer garad, nasiib darro. Hadday indheer garad leeyihiinna, indheer garadka ay leeyihiin waa dad fulayaal ah oo danaystayaal ah oo cabsanaya. Kuma dhacaan xataa inta aan sheegayo kale inay sheegaan. Intaan ogahay ka badan dad og baa jira. Ma ku dhacaan, ma taqaanid waxa ay ka baqayaan. See marka dadkaas u hagaagaya? Adeer, indhaxumaa socota. Nidaamka federalismkuna wuxuu u taagan yahay in Soomaalida la qaybiyo, wax kale uma taagna.
Waayahay, annagoo soo gunaanadayna, xalka maxaa u aragta?
Anigu xalku waa sheegay. Xalku waxaan u arkaa inaan ogaano in sida ay Soomaaliya ku socoto waqtiga xaadirka si shaqayn karta aysan ahayn. Mana aha waxaan iska leeyahay, qof walbaa og 24 sano intaasoo doorasho wax laga faa'iida ma jiraan. Xalku waxa weeye in si caqli loo fikiro. Xalku waxa weeye in madal labaad oo cusub oo tii Cartoo kale ah, laakiin aan lugooyada Cartoo kale aan lahayn, Soomaalidu loo qabto ama iyagoo ay qabsadaan. Xalku waxa weeye inta dembiga lahayd inaysan mar dambe, mar dambe, inta dembiga lahayd waa naqaanaa, inta mas'uuliyiinta noqotay, inta hantida waddanka qaadatay, intii heshiisyada khaladkaa gashay, intii hantida ummadda xaraashtay, inaan mar dambe loo ogolaan inay madal Soomaaliyeed ay soo fadhiistaan. Xalku waxa weeye Soomaalida rag iyo dumar iyagoon abtirsi aan lagu kala saarayn in markaas ay u tartamaan si saxa. Xalku waxa weeye inaan loo boodin meeshii ugu dambeysay ee wax walba loo soo dhisaa aayar aayar, hay'adihii dowladda lasoo dhisaa. 1950kii oo kale inay Soomaaliya kasoo bilowdo weeye, oo 10 sano, 15 sano, 20 sano aan wasiir iyo agaasime iyo aan waxaa lagu mashquulin lagu mashquulo, intii la sameeyo dad Soomaaliya indheergarada aqoon leh oo qabiil walba leh, hay'adihii dowladda ahaa mid mid loo soo dhiso, militariga lasoo dhiso, waxbarashadii lasoo dhiso, nidaamka ciqaabta ahaa la sameeyo. Soomaaliya kama jiro nidaam ciqaaba. Qof waliba oo yimaada oo mas'uul ka noqda, sababtuu wax u bi'inaya waxa weeye weligiis ma uusan arag qof ka horreeyey oo la dabagalay.
Shuruuc baana jirta lagu dabageli karo. Baasaboorraday ay haystaan waa laga qaadi karaa. Lacagaha meelaha ay dhigteen kulli waa la ogyahay, waa laga dabategi karaa. Dadka ay ku qorteen waa lala xiri karaa. Waxaasoo dhan awooddeeda waa la leeyahay, laakiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed, indheergaradkii Soomaaliyeed ayaa afka xirtay. Waddankan wuxuu noqday waddan cid leh aysan jirin marka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.